Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, barnaamijkani waa barnaamijkeenii ka baro telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Maadadeennu waa maadada sayniska, fasalka toddobaad. Cutubkaynu ka sheekaynayna waa cutubka sideedaad. Cutubka sideedaad ardayga waxaa ugu qoran birlabta iyo danabka. Magacayguna waa Macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Waayahay, samaynta birlabta. Ardayga, markaynu doonayno, xiisadda hore waxaynu soo qaadanay birlab in la sameeyo iyo qaabka loo sameeyo. Bal hadda aynu eegna imakana aynu akhrino waxa weeyaan tijaabadii la samaynayay. Tijaabada la samaynaya, ardayga, waa tan. Birlabta waxaa loo sameeyaa siyaabo kala duwan. Habka koowaad ee loo sameeya waxaa loo yaqaanaa ku xoqid, waa iyadoo lagu xoqo. Maxaynu odhan karnaa? Adeegso irbadda dharka lagu talo. Maxaad adeegsanaysaa qodobka koowaad, ardayo? Irbadda dharka lagu talo aad adeegsanaysaa, kana samaysan xadiid. Irbaddaa dharka lagu talo waa inay ka samaysnaataa maxay? Xadiid. Waay, irbadda ku xoq min dacal ilaa dacal cidhifka waqooyi ee birlabta, sida jaantuska hoos kaaga muujinaysa ama uu kuu muujinayo. Imanka halkaa waxaynu ku haysanaa teenan hoose ee, ardayow, inooma aha birlab, laakiin birlabtu waa taa saree lagu xoqayo, waa taa saree lagu xoqayo. Maxay kala leedahay? Waqooyi iyo koonfur. Deedna waxa weeye mar kastaynu ku xoqno, waxa weeye halkay ka tegaysaa badbirlabeedku? Halkuu ka tegayaa? Waqooyiguu ka tegaya. Xagee baanu ku soo noqonaya? Koonfurtu ku soo noqonaya. Waqooyi, koonfur, saasuu soconaya, waqooyi, koonfur. Waaye, ku celi ilaa 30 jeer ku xoqidda. Had iyo goor ha ahaato dhinac qura. Mar kasta dhinacaynu ku xoqaynaa, hal dhinac waa inaynu ka xoqno. Tusaale, waqooyi baan ka bilaabay, koonfur, haddana waynu soo celinayna, dib uma soo celina, haddana waqooyigii baynu kusoo celinaynaa, haddana waynu xoqaynaa, haddana waqooyigii baynu kusoo celinaa, waynu xoqaynaa. Waayo, kadib maxaa dhacaya? Walaxda birlabta lagu xoqayaa waxa uu yeelanayaa astaanta birlabnimo. Ku calaamadee cidhifyada irbadda. Waxa weeyaan cidhifka waqooyi ku calaamadee cidhifyada birlabta, irbadda calaamadii. Oo maxaad ku calaamadinaysaa? Waqooyi iyo koonfur. Waa irbadii birlabaysmatay ama birlabaysmooday ama birlabta noqotay. Si aad u tijaabisa irbadda, meel ku soo deldel. Bal aynu eegno inay irbaddaasiina tusto waqooyi iyo koonfur. Waxaad ogaataa in ku xoqidda irbadda ee cidhifka waqooyi ee birlabtu uu ku abuurmayo cidhif koonfureed ee irbadda ama waslad birlabeed oo kale. Waayi, halkaa markaynu eegayno, saaqid baynugu xigta. Saaqiddu waa maxay, ardayo? Saaqid maxaa la yidhaha talo? Saaqidda waxaa la yidhaahaa waa induction. Saaqiddu wax kale maaha, waxa weeyaan waa innakoo soo qaadanaa, tusaale ahaan birlab baynu soo qaadana, waqooyi iyo koonfur bay leedahay. Birlabtii waxaynu xoogaa u yaro jirsiinay xadiid oo kale, waynu ka tagnay oo muddaynu ka tagnay. Marka saaqiddu macnaheedu waxa weeyaan haddii birlabtaas iyo xadiidkaasi space aanay iska soo jiidanayn la gaadhsiiyo, oo waxa weeyaan sidaa looga tago, xadiidkan waxaa ku wareegaysa birlabnimadii. Astaantay ugu wareegtay baa loo yaqaanaa astaanta saaqidda. Waa inagoo ku dhoweyno, waxaa loo yaqaanaa maxay? Saaqid baa la yidhaha. Waayi, habkeenna saaqidda waxaynu odhan karnaa, ama habkan saaqidda waxaa la yidhaahaa waa birlab iyo bir la isku dhoweeyey, space aanay iska soo jiidan karayn. Deedna muddo haddii laga tago, birtaasi waxaa ku qulqulaya cidhifkan birlabta. That's why birtani waxay yeelanaysaa waxa weeyaan astaantii birlabnimo. Habka ku yeelatayna, maadaamaynan ku xoqin, waxaa loo yaqaanaa waa habka saaqidda. Saaqid waa shay baa isaaqay. Waa maxay? Tusaale, waa qof kaa fogoo kuu qufcoo kale, deedna waxaa tiri waa la isaaqay, waa la isaaqay. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeye astaamihii qofkana ay igu soo dhawaaday wey, ama waxa weeyaan isoo gaadhay ayaynu odhanaynaa. Waayi, maxaynu ardaya odhanaynaa haddaba? Habka saaqiddu waa maxay talo? Waxqabadkan aynu eegno. Soo qaada musbaar dherarkiisu leeg yahay 5 sentimitir tusaale ahaan. Waayi, Mar birlabee ma birlabbaa musbaarkaasi? Su-aasha koowaad ee lagu weydiinaya, ma birlabbaa weeyaan. Dee maya, birlab maaha musbaarku. Marka koowaad aynaan habba u samayn, birlab maaha. Hubi adiga oo dhex gelinaya budo xadiida. Musbaarkii soo qaado, xadiid kaloo halkana bal hubi inay waxa weyan soo jiito musbaarkaasi iyo in kale. Waaye, haddii uu soo qaadan waayo budada xadiidka ah, ma laha astaamaha birlabeed. De waynu garanaynaa musbaarkaasi astaamihii birlabta ma leh. Waaye, saar birlabta miiska dushiisa, musbaarka ka dhig meel la barbara ah oo waxa weeyaan si barbara ha u noqdaan oo u dhow birlabta. Maxaynu odhanaynaa? Meeshooda ugu tag muddo saacad yar ah. Kadib maxaa dhacaya talo? Musbaarka dushiisa waxa weeyaan ku daadi budo xadiida. Ma soo jiidatay budadaasi mise may soo jiidan? Musbaarkaasi wuu soo jiidanaya. Waaye, musbaarku ma noqday birlab? Hayo, wuu noqday. Waaye, tilmaam cidhifyada musbaarka adigoo adeegsanaya habka deldelaadda. Macnaheedu waa maxay? Musbaarkii soo qaado, dee soo deldel, dabeedna labadii cidhif uu kala eegaya, waa cidhifkii waqooyiyo cidhifkii koonfureed. Waaye, sawir shaxan muujinaya badbirlabeedka ee musbaarka ayaynu muujin. Layligan ayaa qaybtay hore aynu ku xidhaynaa insha Allah. Layligana waa maxay, ardayo? Waa maxay birlabi? Horeynu usoo qaadanay. Birlabi waa maxay talo? Had iyo goor mayse soo jiitaan laba birlabood? Mar kasta weyn macnaheedu, mar kasta laba birlabood mayse soo jiidan karaan? Sawir jaantusyo calaamadaysan oo aad ku qeexaysid jawaabtaada. Birlabuhu mayse soo jiitaan? Laba birlabood mayse soo jiidan karaan? Haabaa tiri tusaale ahaan, oo dee waxa weeye marka qaar bay laba birlabood soo jiidan karaan hadday labadooda cidhif kala duwanti. Haa marka tiraahid, jaantuskii haadaadaa muujinaya baa lagaa doonaya inaad sawirtid. Sawir jaantus kuu muujinaya birlab xadiida oo dherarkeedu yahay 10 sentimitir looga dhigi karo birlab iyadoo aad raacaysid habka xoqidda. Marka koowaad maxaad samaynaysaa? Birlabtaad isticmaalaysa buuggaaga hadda ku sawirayo waxaad ka dhigaysaa 10 sentimitir, laakiin habkaad isticmaalaysaa wuxuu noqonayaa habka xoqidda. Waaye, intaa kadib waa maxay? Calaamadee cidhifyada birlabta la xoqay iyo cidhifyada birlab xadiidda oo la birlabeeyey. Waaye, birlabta tilmaamaysa waqooyi, waaye, bardhamaadkeeda kale waxaa la yidhaahdaa. Birlab baa waqooyi inoo tilmaamtay, dee cidhif kale birlabtaasi leedahay soo ma aha? Xero birlabeed baa la yidhaha. Ma sax baa talow? Mee waxaa la yidhaahaa walxaha birlabooba. Ma sax baa talow? Mee waxaa la yidhaahaa cidhifka koonfureed. Ma sax baa talow? Mee waxaa la yidhaahaa cidhifka waqooyi. Ta saxdaa unka dooro. Maxaa lagu yidhi? Bedka birlabta ku hareeraysan ee ay soo jiidan karto walxaha birlaboobaa waa maxaa loo yaqaanaa? Bedkaana waxaa la yidhahaa cidhifka koonfureed baa la yidhaha. Mee waxaa la yidhaahaa cidhifka waqooyi. Mee waxaa la yidhaahaa warxaha birlabooba ah. Mee waxaa la yidhaahaa bedka birlabta. Isagana ka dooro un. Qodo su-aasha lixaad waxaa lagu yidhi cidhifyada isku midkaa ee birlabtu waa hee, waa maxay talo? Cidhifyada koonfureed ee hal birlab iyo halkaana cidhif kalea la gelinaya ee birlab kale waa isa soo jiitaan. Cidhifka koonfur ee birlab iyo cidhif kale oo birlab kale leedahay ood halkaa ku qori doontaa wayse soo jiitaan. Su-aasha sideed, ardayo, maxaa lagu yidhi? Sawir badbirlabeedka birlabta. Ta ugu dambaysana sawir badbirlabeedka waxa weeyaan kabaha faraska ama qoobabka faraska, birlabtii aynu u naqaanay bal ayaad sawiraysaa iyadana badbirlabeedkeeda, oo iyadana halkeed ka keenaysaa? Waqooyi baad ka keenaysaa ilaa koonfur. Waayo, waxaynu eegi doonaa insha Allah mareegta. Bal hadda mareegta waxa la yidhaaho ayaynu eegi doonaa, ardayo. Mareegta markaynu ka hadlayno, qaabkanaa loo sawiraa mareegta. Waayo, markaynu sawirkaa mareegta hayno, kaa waxaa loo yaqaanaa unug. Kaa waxaynu odhanaynaa maxay? Unug. Kan waxaa la yidhaahaa demiye ama daare, labadaba waa la yidhahaa. Kan waxaa la yidhaahaa guluub. Guluub baynu odhanaynaa. Kanna waxaa la yidhaahaa xadhig ama waxaad u taqaanaa waayir.
Haddaba ardayo, markaynu leenahay mareegta, haddii aynu doonayno inaynu shay iftiiminno ama shay uu baxo, afartaa shay buu u baahan yahay. Afartaa shay laydhka, afartaa shay baa ugu muhiimsan ama mareegta korontada waxa la yidhaaho. Maxaynu odhanaynaa marka koowaad? Maxaynu u baahanay? Unug baynu u baahanay. Unugaasi wuxuu noqon karaa hal unug, waanu ka badan karaa, laakiin wuxuun baa muhima inaad ardaya u fahantid calaamaddaa dheeri pluskaagii weeyaan, calaamadan gaabanina waa minus. Hadhow markaad sawiraysid, waxa qalada inaad san u sawirtid, waa qalad. Maxaad u sawiraysaa? Waxaad u sawiraysaa, ardayo, tusaalahaan markaad intaa sawirtid, haddana waa inaad pluskii soo celisaa. Kanna waa plus, kanna waa minus, kanna waa plus, kanna waa minus. Haddii unugii aad sawiraysid weeyaan. Kan maxaynu ku tilmaamnay? Demiye ama daare. Sidaa markay tahay imanka, ardayo, ay furan tahay, way densantay mareegtu, macnaheedu wax daboo meesha maraya ma jiro. Laakiin markay san tahay, haddaynu saanin ahaa, ardayo, way daarantay macnaheedu weya. Waa switch off iyo switch on weya. Macnaheedu waa maxay? Marna way dansantay, marna way daarantay. Imanka oo kale korontadu way shaqaynaysaa oo waxa weeyaan waa la shiday macnaheedu weeyaan. Markii horena maxay ahayd? Way dansanayd, way dansanayd. Sidoo kale, arday, waxaynu odhan karnaa kani waa kii dhammaan waxaba isku xidhayey, waa bridgekii isku xidhayo, waxaa loo yaqaana xadhig. Kanna waa guluub ama waa laambadii. Sidoo kale laambadda waxaa lagugu sawiri karaa sidan. Haddii sidaa lagu yidhaahana, iyaduna waa guluub oo waa la mid. Haddaba mareegtaadan laba qaab baa loo habeeyaa, ardayo: qaab barbara ah iyo qaab isdaba yaalla. Oo marka lagu leeyahay qaab barbaraa loo habaynaya iyo marka la leeyahay qaab isdaba yaalla loo habaynaya, maxay kala yihiin? Waxaad ka soo qaadataa geed dhirtan ka soo qaad, balsead u fahmi karaysid. Afartaa geed baynu ka soo qaadayna. Waxaa kale aynu ka soo qaadaynaa afartan kale. Maxay ku kala duwan kuwaas? Kuwani waa hab isdaba yaalla ama hab taxanaa weeya ayaa dhirtaa loo beeray. Kanna maxaa loo beeray? Hab barbaraabaa loo beeray. Haddaba dhirtaasi markay biyaha helayso, maxaynu odhan karnaa, ardayo? Haddii halkan toggii biyaha ay ka helaysa uu yahay, macnaheedu waxa weeyaan biyahaasi markay geedkaa gaadhaan ayuunbay geedkaa kalena gaadhi karaan, kan kalena gaadhi karaan, kaa kalena gaadhi karaan. Macnaheedu haddii biyihii halkaa aynu, ardayo, ka faruurno, haddaynu halkaa biyihii ka faruurno, macnaheedu waxa weeyaan dhirtaasi wax biyaa heli mayso. Mareegteennii guluubadii oo dhani way demayaan macnaheedu weeyaan. Haddii xadhigga halkaa aynu ka jarno kale, xadhiggii baynu halkaa ka jarnay, dhammaan guluubyadaa baxay oo dhani way demayaan weeyaan. Laakiin markan oo kale tani biyo gaaray leedahay geedkaasi, geedkanna biyo gaaruu leeyi, geedkanna biyo gaaruu leeyi, geedkaasna biyo gaaruu leeyi. Tusaale fudud, haddii halkaa biyihii aynu ka jarno, kan saamayn kuma leh, kanna saamayn kuma leh, kanna saamayn kuma leh. Sidaa darteed gurigiinna haddii tusaale ahaan laydhka oo kale loo xidho hab barbara ah, qol waliba demiyihiisa iyo daarihiisu waa u gaar. Laakiin haddii hab toosan loo xidho, hal demiye iyo hal daaray leeyihin, hal demiyey leeyihin. Macnaheedu waa maxay? Haddii adigu aad ardaytay oo dadaalaysid ood wax akhrisanaysid, uu habkan oo kale gurigu kugu xidhan yahay oo xaafaddiinna ay soo booqatay islaan ku ayeeyo oo ka xanaaqda laydhkaba, hadduu habkan u xidhan yahay guriga calqalad baad kala kulmaysa. Macnaheedu waa maxay? Ayaduna waxay doonaysaa laydhka kuma seexato, adna imtixaankiibaa kuu dhowo, waxaad doonaysaa inaad laydhka wax ku akhrisatid. That's why waxay noqonaysaa haddii habkan oo kale uu yahay ama in la demiyo ama in la shido. Laakiin guryaheenna habkan oo kalea laydhka loo xidhaa, habkan barbaraa ayaa loo xidhaa. Habkan barbarii macnaheedu waa maxay? Mid waliba gaar buu isku maamulaya. Bal mareegta aynu eegna, ardayo, haddama waynu sawiri doonaa qaybta kale. Way mareegta sahlan maxaynu, arday, odhan kartaa? Mareegta laydhku waa jidka uu maraya qulqulka laydhku. Haddaad mareeg maqashid, macnaheedu waa jid kastoo inoo maro maxay? Qulqulka laydhku. Mareegtu waa inay waxay dhammaystiran tahay si ay guluubadu u baxaan, waa inay dhammaystirnaataa si ay guluubadu u baxaan. Mareeg dhammaystiran waxa ay leedahay il tamar laydheed sida unug ama bayteri.
Waa in la helaa marka hore maxay? Il tamareed. Waa ishii tamarta aynu ka helaynay, halkii energyga aynu ka helaynay weeyaan. Shay tamarta laydhka u bedeli tamar kale, sida group oo kale waa inay leedahay. Waay, mareegtii laydhkeennu waa taa. Waxa weeyaan markaynu halkaa mareegtaasoo kale soo qaadanno, halkani waa groupkii, halkaasi waa waxa weeyaan waa unugii, halkaasi waa xadhiggii. Imaka waxa weeyaan korontadeennaasi markaynu eegno, waxa weeyaan way daaran tahay ayaynu odhan karnaa. Waay, maxaynu odhan karnaa? Waayir xidhiidhiya isha tamarta laydhka iyo waxa weeyaan bedelada tamarta. Waayirkana muxuu inoo xidhiidhinaya? Laba shay buu inoo xidhiidhinaya. Wuxuu inoo xidhiidhinaya unugii iyo groupkii. Mareegta leydhku waxay yeelan kartaa waxa weeyaan daare demiye, waa labadaba daare demiye waay ayay yeelan kartaa. Daare demiyuhu waa qalabka farsamo oo loogu talagalay inuu xukumo qulqulka maayadda mareegta, waa wareegga mareegta weeyaan. Marka daare demiye xidhan yahay, mareegtu waa dhammaystiran tahay. Markuu xidhan yahay maxaa looga jeedaa? Waa markaanu afka furnayn. Maayadda laydhkuna waa uu qulqulaa, macnaheedu laydhkii baa soconaya meesha weeyaan. Haddii daare demiyuhu xidhan yahay, mareegta gruubku, mareegtan gruubka ku xidhan yahay, waxa weeya markaas gruubku wuu ifaya. Haddii daarademiyuhu macnaa gruubku wuu inoo ifayaa, waxa uuna muujinayaa mareegtu inay dhammaystiran tahay. Marka daarademiyuhu furan yahay, daarademiyuhu hadduu furan yahay, waaye maxaa dhacaya? Mareegtu way kala jaran tahay, mareegteenna way inoo kala jaran tahay. Mareegta laydhka qulqulayaana ma jiro. Gruubka mareegtuna wuxuu ku xidhan yahay ma baxayo, ee gruubka ku xidhanna ma baxayo. Waay, inoo soo qaada labadan imanka, maxay ku kala duwan labadaas sawir talo? Waay, daarademiye xidhan iyo daarademiye furan. Soo labada arday ma kala arkaysid? Imise shay oo mareegaynu haysanaa imanka? Waxaynu haysanaa kaa hoosoo gruuba kow, waxaynu haysanaa laydhka xadhiggii, laydhkii baynu haysanaa, waxaynu haysanaa xadhiggii baynu haysanaa ama waayirkii baynu haysanaa, maxaynu haysanaa? Unug baynu haysanaa. Imanka daaraheenni ama demiyaheenni mee? Wuu xidhan yahay. Markanoo kale uu xidhan yahay, mareegteennu way dhammaystirantay, way dhammaystirantay. Waa maxay ardayow? Gruubkaasi wuu baxayaa. Daarademiye furanna waa maxay talo? Daarademiye furan waxa weeyaan halkaa waxaynu ku haysanaa gruubkii, sidoo kale waxaynu ku haysanaa waayir, sidoo kale waxaynu ku haysanaa unug. Halkaasna way furantahay, way furantahay. Macnaheedu waa maxay? Gruubkani ma baxayo weeyaan ardayo. Waaye, mareegta isdabayaalkaa ee toosan, haddii mareegii la isdaba yaalla maxaa dhacaya? Tani waxay muujinaysaa mareegta toosan. Unugyada waxaa la iskugu daba xidhay si waxa weeyaan taban oo minusa iyo togan, plus minus minus plus ayaa la iskugu xidhay, ama cidhifka togan ee unugga ayaa lagu xidhayaa cidhifka taban ee unugga kale. Salaam, pluskii ayaa horreynaya, minuskii baa dambaynaya, haddana pluskii baa horreynaya, minuska ayaa dambaynaya. Halkaa markaynu eegno fallaadhaas waxay noo muujinaysaa waa qulqulkii korontee meesha marayey. Labadaa laambadood iminka qaabkay u xidhan yihin baynu eegin. Labadaa laambadood qaabkaynu ugu xidhan yihin? Way tanaynu haysanaa ardayo. Halkan waa laambad, waa group, halkanna waa group kale. Way arrowgaan wuxuu noo tilmaamaya qulqulkii korontada ee soconayay. Halkani waa plus, halkaasna waa minus. Labadaas yaryar waxay inoo tilmaamayaan imanka oo inoo tilmaamayaan waxa weeyaan waa in daaraheenni xidhan yahay. Macnaheedu markuu xidhan yahay macnaheedu waa maxay? Haddii imanka sanoo kale aynu oran lahayn, ka warrama ardayo, haddii saasoo kale aynu oran lahayn, macnaheedu waa maxay? Wuu furan yahay, wuu furan yahay. Macnaheedu waa maxay? Labadan laambadood ma ifayaan weeyaan. Laakiin imanka waa maxay? Daaraheennani wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Macnaheedu waa maxay ardayo? Haddaba wuu xidhan yahay waxa weeyaan gruubkeennii baa inoo ifaya. Haddaba labadan guruubi haddii waxa weeyaan si toosa loo xidho, macnaheedu waxa weeyaan labadan guruubba waxay ifi karaan oo keliya waxa weeyaan way ifi karaan mar waxa weeyaan isku mar bay ifi karaan, isku marna way baktiyi karaan. Waa si aynu ka sheekayna dhirtan oo kale, waa dhirtan oo kale. Macnaheedu biyihii baa meel qura uga imanaya, kuwana korontadii baa meel qura uga imanaya. Hal korontoo quray leeyihin. Arrowgaasi wuxuu noo tilmaamaya inay korontadooda qura waxa qulqulka maraya waa hal mid, laba qulqul ma wada maraya, hal qulqul baa ka dhexeeya macnaheedu weeye. Waayo, maxaynu odhanaynaa?
Guluubada la isku daba taxo qulqulka maayadda waxa weeyaan sida ay u soo kala horreeyaan ayaa ay maayadduna ugu soo kala horraysaa. Macnaheedu waa maxay? Gruubka ugu horreeya ayaa dabka ugu horreeya helaya, gruubka ku xigaa dabka ku xiga helaya, gruubka kusii xigaa dabka ku xiga helaya. Gruubba gruubku ka dambeeya dabkiisu uu ka dambaynaya macnaheed wey. Way habdhaqanka mareegta toosan, haddii hal gruub la saaro ama uu gubto, maxaa dhacaya talow? Inta kalena waa ay demayaan. Macnaheedu maadaama dabkoodu isku xidhnaa, hal gruub haddii meesha aynu ka saarno oo xadhiggiisii uu qaato, macnaheedu waxa weya gruubkaasi dhammaan wuu wada baxayaa. Waxaana la yidhaahdaa mareeg jaban baa la odhanaya. Gruubkii maadaama meesha ka saarnay, mareegtaasi waxay noo noqonaysaa mareeg jaban. Haddii unugyada mareegta la badiyo, ifka guruubaduna waa sii caddaanayaan. Haddii guruubyada la kordhiyo, ifka ayaa sii daciifaya. Mar kastoo gruubkii guruubyo badan lagu sii xidho meeshii, maadaama dabku ka wada dhexeeyey, waa mar kastoo guruubyadeenu daciifaan. Haddii laba gruub lagu xidho iyo haddii lix gruub lagu xidho, macnaheedu daciifku wuxuu sii noqonayaa markaynu lix gruub ku xidhno. Dhammaan guruubyada mareegta toosan mar bay wada baxayaan. Waa ti aynu ka soo sheekaynay, ardayo. Waayo, maxaynu odhanaynaa? Mareeg isbarbaryaal ah. Mareegaha haddii la isbarbar dhiga ka warrama. Tan unugyada iyo guruubyada waxaa loo qaabeeyey si isbarbaryaal ah. Macnaheedu maxaad ku taqaanaan xisaabta? Laynanka barbarii weligood ma kulmaan, ismana jaraan. Laba wado imanka waxa weeyaan magaalada Hargeysa tusaale ahaan bari uga baxa oo labadooduba barbaraa tusaale ahaan, macnaheedu weligood labadaa waddo isma jarayaan, mana kulmi karaan. Maxaynu odhanaynaa? Unugyada waxaa loo habeeyaa iyada oo dhammaan waxa weeyaan madaxyada togan iyo kuwa taban laysku xidhay. Plus iyo minus baynu isku xidhanaa, iyo plus iyo minus kale, iyo plus iyo minus kasta. Mid kastana qulqul danab oo ka madax bannaan gulubyada kale ayuu ka helaa isha laydhka. Waxaynu uga jeednaa, ardayo, waxaynu uga jeednaa tii hore macnaheed waxa weeyaan tii hore waxa ka dhexeeyey waxa weeyaan imanka tan aad arkaysid, waxaynu arkaynaa laambadaa sarena waxay leedahay laydh, waxa weeyaan qulqul gaara. Laambadan hoosena maxay leedahay? Qulqul gaara. Bal hadda haddaynu sawirno waa tan. Waayo ardayo, haddaad halkan ila socotid, tii hore waxay ahayd waxa weeyaan hab waxa weeyaan isdabayaalaynu u samaynayn, laakiin tani waa hab barbara'a weeyaan. Qulqulkii guud ee ka dhexeeya waa kaa, kaasi waa qulqulkii guud ee ka dhexeeyey. Waay, tanna waxay leedahay qulqul gaara, tanna waxay leedahay qulqul gaara, ama daare gaara iyo daare gaara yeelan karta. Waxay qulqul gaara halkan maraya, halkanna qulqul gaara. Waay ardayo, waxaynu odhanaynaa, waay, habdhaqanka mareegta isbarbaryaalkaa, haddii hal guluub gubto ama laga saaro, mareegta guruubyada kale waa ay baxayaan. Tii hore maxay kaga duwanay? Tii hore haddii hal guruub saaro ama la gubto, maxaa weeye, mareegtu way demaysay. Waay, oo dhammaan guruubyada mareegta isbarbaryaalka ahi si cad baa ay u wada ifayaan. Macnaheedu iskuma xidhna, dabkii baan ka dhexayn macnaheedu weeyaan. Haddii unug kale lagu soo kordhiyo mareegta, waxa uu kordhinayaa caddaanta guruubyada. Ugu dambayn ardayow, casharkeennan labaad waxaynu ku soo gabagabaynaynaa layliskan. Layliskani waa maxay talo? Waa maxay danab? Sharax adigoo adeegsanaya tamar, qulqul, maayad iyo electron. Magacow adeegsiga danabka ee guryaha, waxa weeyaan dugsiga iyo goobta shaqada. Maxaa lagu falaa marka inaha la joogo? Waxa weeye ama maxaa loo adeegsadaa danabka? Dhammaystir weedhaha mareegta toosan. Marka unugyo lagu soo kordhiyo mareeg toosan, guruubyadu waa maxaa dhaca? Hal unug ba, laba unug baa laga dhigay ama saddex unug baa laga dhigay. Dhammaystir weedhaha mareegta isbarbaryaalka ah. Dhammaan guruubyada mareegta isbarbaryaalkaahi waxa ay u ifaan si hee. Ku qor run haddii weedhu run tahay ama been haddii ay been tahay. Danabka looma adeegsado ilays ahaan. Ilays ahaan danabka uma adeegsan karno. Ma run baa mise waa been? Danabka waxa weeye ama nooca tamarta waxa ma aha nooc tamar ka mid ah, balse waa nooc ilays ah. Danabku tamarta kama mid ah, ilaysku ka mid yahi. Waaye, saldhigga awoodda tamarta biyuhu dhaliyaan waxaa loo adeegsadaa inuu koronto soo saaro. Mareegta danabka waa yeelan kartaa waana laga dhaafi karaa daarademiye. Waa isku mid buu ku yidhi. Daarademiyena waa la samayn karaa, loomana samayn karo. Labadu waa isku mid buu ku yidhi. Ma run baa mise waa been? U adeegsa calaamadahan si aad u sawirto mareeg toosan oo ka kooban saddex gruub baad sawiri.
Iyo laba unug iyo daaradamiye. Waayi, hal mareeg baa lagaa doonaya. Mareeg isbarbaryaala oo ka kooban laba guruub iyo saddex unug iyo daaradamiye. Dhammaan ardayda naga daawanaysa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, casharkeenii labaad ee sayniska ee fasalka toddobaad ee inooga soo hadlayey chapterka birlabta iyo waxa weeyaan danabka, halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.